Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigan villada ahaa beeca waa villada hadda ujeedaan. Waxaa joognaa soonaha Carafaad, xaafadda Tawakal. Laamigana waxaa ka xiga saddex boos oo keli ah. Wadadiisa waa tanaa. Cabirka waa 20 15, dukumentiga nadiif. Qolalkiisa waa shan qol iyo laba musqul, kushiin. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 100,000 doolarka Maraykanka ah. Qiimo dhimis fiicanna waa laydin sameynaa. Waa villo dhisan, qurux badan oo ujeedaan. Laamigana way u dhowdahay. Waa degmada Daarisalaam, balse xaafadihii Yaaqshiid ka tirsanaa. Laamiga waa kaasaa, laamiga warshadaha. Meeshaas bajaajada ay marayaan waa laamiga warshadaha. Iskuulkaana ku dhegan, masaajidka dhinacaanuu ka yahay. Hala soo dhawaada. Laamiga warshadaha saddexaad ka yahay. Laamigana waxaa loo goynaa dhanka waqooyi ama qiblada. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta. Dukumentiga gurigana Maxamed Siyaad Barre original ah. Hala soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Gurigan villada ahaa beeca waa villada hadda ujeedaan. Waxaa joognaa soonaha Carafaad, xaafadda Tawakal. Laamigana waxaa ka xiga saddex boos oo keli ah. Wadadiisa waa tanaa. Cabirka waa 20 15, dukumentiga nadiif. Qolalkiisa waa shan qol iyo laba musqul, kushiin. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 100,000 doolarka Maraykanka ah. Qiimo dhimis fiicanna waa laydin sameynaa. Waa villo dhisan, qurux badan oo ujeedaan. Laamigana way u dhowdahay. Waa degmada Daarisalaam, balse xaafadihii Yaaqshiid ka tirsanaa. Laamiga waa kaasaa, laamiga warshadaha. Meeshaas bajaajada ay marayaan waa laamiga warshadaha. Iskuulkaana ku dhegan, masaajidka dhinacaanuu ka yahay. Hala soo dhawaada. Laamiga warshadaha saddexaad ka yahay. Laamigana waxaa loo goynaa dhanka waqooyi ama qiblada. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta. Dukumentiga gurigana Maxamed Siyaad Barre original ah. Hala soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Gurigan villada ahaa beeca waa villada hadda ujeedaan. Waxaa joognaa soonaha Carafaad, xaafadda Tawakal. Laamigana waxaa ka xiga saddex boos oo keli ah. Wadadiisa waa tanaa. Cabirka waa 20 15, dukumentiga nadiif. Qolalkiisa waa shan qol iyo laba musqul, kushiin. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 100,000 doolarka Maraykanka ah. Qiimo dhimis fiicanna waa laydin sameynaa. Waa villo dhisan, qurux badan oo ujeedaan. Laamigana way u dhowdahay. Waa degmada Daarisalaam, balse xaafadihii Yaaqshiid ka tirsanaa. Laamiga waa kaasaa, laamiga warshadaha. Meeshaas bajaajada ay marayaan waa laamiga warshadaha. Iskuulkaana ku dhegan, masaajidka dhinacaanuu ka yahay. Hala soo dhawaada. Laamiga warshadaha saddexaad ka yahay. Laamigana waxaa loo goynaa dhanka waqooyi ama qiblada. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta. Dukumentiga gurigana Maxamed Siyaad Barre original ah. Hala soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Gurigan villada ahaa beeca waa villada hadda ujeedaan. Waxaa joognaa soonaha Carafaad, xaafadda Tawakal. Laamigana waxaa ka xiga saddex boos oo keli ah. Wadadiisa waa tanaa. Cabirka waa 20 15, dukumentiga nadiif. Qolalkiisa waa shan qol iyo laba musqul, kushiin. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 100,000 doolarka Maraykanka ah. Qiimo dhimis fiicanna waa laydin sameynaa. Waa villo dhisan, qurux badan oo ujeedaan. Laamigana way u dhowdahay. Waa degmada Daarisalaam, balse xaafadihii Yaaqshiid ka tirsanaa. Laamiga waa kaasaa, laamiga warshadaha. Meeshaas bajaajada ay marayaan waa laamiga warshadaha. Iskuulkaana ku dhegan, masaajidka dhinacaanuu ka yahay. Hala soo dhawaada. Laamiga warshadaha saddexaad ka yahay. Laamigana waxaa loo goynaa dhanka waqooyi ama qiblada. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta. Dukumentiga gurigana Maxamed Siyaad Barre original ah. Hala soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Gurigan villada ahaa beeca waa villada hadda ujeedaan. Waxaa joognaa soonaha Carafaad, xaafadda Tawakal. Laamigana waxaa ka xiga saddex boos oo keli ah. Wadadiisa waa tanaa. Cabirka waa 20 15, dukumentiga nadiif. Qolalkiisa waa shan qol iyo laba musqul, kushiin. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 100,000 doolarka Maraykanka ah. Qiimo dhimis fiicanna waa laydin sameynaa. Waa villo dhisan, qurux badan oo ujeedaan. Laamigana way u dhowdahay. Waa Degmada Daarisalaam, balse xaafadihii Yaaqshiid ka tirsanaa. Laamiga waa kaasaa, laamiga warshadaha. Meeshaas bajaajada ay marayaan waa laamiga warshadaha. Iskuulkaana ku dhegan, masaajidka dhinacaan uu ka yahay. Hala soo dhawaada, laamiga warshadaha saddexaad ka yahay. Laamigan waxaa loo goynaa dhanka waqooyi ama qiblada. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta. Dukumentiga gurigana Maxamed Siyaad Barre original ah. Hala soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Gurigan villada ahaa beeca waa villada hadda ujeedaan. Waxaa joognaa soonaha Carafaad, xaafadda Tawakal. Laamigana waxaa ka xiga saddex boos oo keli ah. Wadadiisa waa tanaa. Cabirka waa 20 15. Dukumentiga nadiif. Qolalkiisa waa shan qol iyo laba musqul, kushiin. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 100,000 doolarka Maraykanka ah. Qiimo dhimis fiicanna waa laydin sameynaa. Waa fillo dhisan, qurux badan oo ujeedaan. Laamigana way u dhowdahay. Waa degmada Daarisalaam, balse xaafadihii Yaaqshiid ka tirsanaa. Laamiga waa kaasaa, laamiga warshadaha. Meeshaas bajaajada ay marayaan waa laamiga warshadaha. Iskuulkaana ku dhegan, masaajidka dhinacaan uu ka yahay. Hala soo dhawaada, laamiga warshadaha saddexaad ka yahay. Laamigan waxaa loo goynaa dhanka waqooyi ama qiblada. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta. Dukumentiga gurigana Maxamed Siyaad Barre original ah. Hala soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Gurigan villada ahaa beeca waa villada hadda ujeedaan. Waxaa joognaa soonaha Carafaad, xaafadda Tawakal. Laamigana waxaa ka xiga saddex boos oo keli ah. Wadadiisa waa tanaa. Cabirka waa 20 15. Dukumentiga nadiif. Qolalkiisa waa shan qol iyo laba musqul, kushiin. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 100,000 doolarka Maraykanka ah. Qiimo dhimis fiicanna waa laydin sameynaa. Waa fillo dhisan, qurux badan oo ujeedaan. Laamigana way u dhowdahay. Waa degmada Daarisalaam, balse xaafadihii Yaaqshiid ka tirsanaa. Laamiga waa kaasaa, laamiga warshadaha. Meeshaas bajaajada ay marayaan waa laamiga warshadaha. Iskuulkaana ku dhegan, masaajidka dhinacaan uu ka yahay. Hala soo dhawaada, laamiga warshadaha saddexaad ka yahay. Laamigan waxaa loo goynaa dhanka waqooyi ama qiblada. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta. Dukumentiga gurigana Maxamed Siyaad Barre original ah. Hala soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Gurigan villada ahaa beeca waa villada hadda ujeedaan. Waxaa joognaa soonaha Carafaad, xaafadda Tawakal. Laamigana waxaa ka xiga saddex boos oo keli ah. Wadadiisa waa tanaa. Cabirka waa 20 15. Dukumentiga nadiif. Qolalkiisa waa shan qol iyo laba musqul, kushiin. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 100,000 doolarka Maraykanka ah. Qiimo dhimis fiicanna waa laydin sameynaa. Waa fillo dhisan, qurux badan oo ujeedaan. Laamigana way u dhowdahay.